Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mansab Channel. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay inaan mar kale iskugu imaano qeybo kamid ah barashada afka Soomaaliga. Fadlan soo dhawaada, nala barta afka Soomaaliga. Waxaan qaadanaynaa qeybo kamid ah jirka biniaadamka. Jirka biniaadamka run ahaantii wuxuu leeyahay qeybo gudaha ku jiro iyo qeybo banaanka yaalo. Maanta waxaan qaadan doonaa qeybaha jirka biniaadamka ee banaanka yaala, sida madaxa, isha, sanka, afka, lugta, gacanta, caloosha, dhabarka, garabka iyo waxyaabaha kaloo lamid ah. Na dhiirigeli oo nagu soo biir subscribe channelka si aan insha Allah usii wadno waxyaabaha muhiimka bulshada u ah. Inta badan waxaan soo gudbinaa waxyaabaha lagu baranayo afka Soomaaliga iyo sheekooyin hormarinayo inaad fahanto oo aad barato afkaaga hooyo ee aadka qiimaha u badan leh ee Soomaaliga ah. Sidaad ujeediinba, qeybaha waxaa ka mid ah qoor, garab, xabad, calool, dhax, far, gacan. Waxaan ka bilaabeynaa marka meesha ugu sareyso, madax. Waxaa la dhahay meel ka sareyso la taabto ma jirto ee madax. Halkaas waxaa uga jeediin sawirkaas madax. Waxaa noogu xigo tin. Tin, tinta waa waxaas yaree madow ama cad ama gaduudan ee madaxa saaran. Tin. Il. Il, isha naftirkeeda waxa ay kamid tahay qeybta kore ee jirka madaxay ka tirsan tahay. Il waa ujeediin sawirkeeda sida idinkaga muuqataba. Waxaa kaloo jira oo la dhihi karaa markay laba yihiin maxaa dhehaysaa? Indho. Indho. Markay hal yihiin waa il, markay laba yihiinna waa indho. Waxaa noogu xigo dheg. Dheg sawirkeeda halkaasuu idinkaga muuqdaa. Dhegta. Dhegta waa qeybta sare ee madaxay ka tirsan tahay. Dheg. Markay badan yihiin maxaa dhehaysaa marka? Waxaa leedahay dhago. Dhago waa labo macnaha, dhago. Waxaa kaloo inoogu xigo oo aan sheegaynaa ilko. Ilkaha biniaadanka markay hal xabo tahay waa ilig, markay laba tahana waa ilko. Ilko sidaa ujeediinba waxaas cad ee wareegsan waa ilkaha biniaadamka. Sidoo kale faruur waa hal, faruuryo waa dhihi kartaa. Labada faruur macnaheeda waa faruuryo, waa qeyb kamid a afka. Waana arki doonaa oo waxaa la isku dhahaa ilkaha iyo waxaasoo dhan waxaa la isku dhahaa af. Af, afka biniaadamka macnaha iligtii iyo carabkii iyo waxyaabahaasoo dhana ka kooban. Carab. Carab waa carabkaas yarkaa gaduudan ee dhexda ku jira, waxaa la yidhaahdaa carab. Carab ayaa lagu dhahaa afka Soomaaliga. Waxaa kaloo qaadanaynaa san. San sida sawirka idinkaga muuqdaba, waxaas waxaa afka Soomaaliga lagu dhahaa san. Waxaa kaloo inoogu xigo caman. Caman, camanka macnaha can waa hal, hal can waaye. Caman waa labada can. Caman. Waxaa kaloo inoogu xigo gar. Gar. Garka waa kaasaa sawirkiisa idiin muuqdo. Wax walba haddii aa fahmi weysa afka Soomaaliga waxaad arkaysaa sawirka. Sidoo kale qoor. Hoosaan usoo daadegna, madaxii waan kasoo dhammaanay iyo qeybihiisii. Qoor. Qoor. Waxaa kaloo inoogu xigo calool. Calool. Caloosha waa ujeedin, waxay ku taalaa qeybta dhexe ee biniaadamka. Sidoo kale jilib. Jilib waa meesha uu lugta ay ka laabanto, waxaa la yidhaahdaa jilib. Hala iska barta, haddii aad fahmi weysid afka Soomaaliga waxaad arki kartaa sawirkiisa. Waxaa kaloo inoogu xigo xusul. Lugta gacanta meesha ay kasoo laabanto. Marka lugta la yiraahdo jilib, gacanta waxaa la yiraahdaa xusul. Xusul. Waxaa kaloo inoogu xigo lug. Waa kaasaa, wixii oo dhan waxay isku noqonayaan lug. Lugta nafsad ahaanteeda markay labo ay tahay maxaad leedahay? Lug maa dhehe? Maya, lugo aa dhehaysaa. Meeshaas o waaye lugo. Lugo.
Waxaa kaloo inoogu xigo gacan. Gacan waa gacanta biniaadamka. Waa ujeediin sawirkeeda ayadoo dhaqdhaqaaqaysana, waa ujeediin si aa u fahantiin. Markay badan yihiin maxaa dhehe? Laba iyo wixii ka badan ay yihiin gacmo. Gacmo ayaad leedahay. Waa fahanteynaa rajeynaa. Lug iyo gacan iyo af iyo san iyo waxaa marka gelaynaa faro. Shanta farood waa kaasa. Shanta farood Ilaahay ma siminaa la dhahaa, Soomaalida ay dhahdaa. Waa kala duwan yihiin macnaha dadka biniaadamka. Faraha waa kaasaa. Marka shan far, far waay far. Dhexda gacanta maxaa la yidhaahdaa? Calaacal. La-da meeshay ku taalla waay calaacal, waa gacanta dhexdeeda. Sidoo kale duud, qeybta dambe ee biniaadamka waxaa la yidhaahdaa duud. Sidoo kale qeybta horena waxaa la yidhaahdaa xabad. Nooguma jirto, laakiin qeybo kale insha Allah noo soo geli doontaa. Indhaha marka korkooda maxaa la yidhaahdaa? Waa baarar. Markay hal tahay waxaa waaye baar, laakiin hadda waxaa waaye sida sawirkeeda kaga muuqata baarar. Farta marka maxay leedahay? Cinji ayay leedahay. Cinji, cinjida way badan karaan. Macnaha markay badan yihiin maxaa la dhahaa? Waa fahmi kartiinaa umaleynaa wixii la dhahayo. Waxaa la leeyahay cinjiyo. Cinjiyo markaas waxaa waaye way badan yihiin, waa hal, labo iyo wixii ka badan. Hal waa cinji, laba iyo wixii ka badanna waa cinjiyo. Meeshaas calaamadeedan kaga muuqata maxaa la yidhahdaa? Anqaw af Soomaaliga lagu yiraahdaa anqaw. Waxaa marka sidoo kale aa arkeynaa lugta hoosteeda hoose maxaa la yidhahdaa? Cagaa la dhahaa. Cag, cag. Waa ujeediin sawirkeeda, sidaas idinkaaga muuqataa. Wax walba oo aad meeshaas ku aragtiinne waxaa arki kartiin sawirkiisa. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Qeybaha noo dhimanaya jirka biniaadamkana insha Allah waa soo gudbin doonaa. Waxaa aada iyo aada ugu faraxsannahay inaad nagu soo biirtiin oo aadna daawanaysid. Taasna waxay noo noqonaysaa dhiirigelin, maxaa yeelay daawashadaada waxay sheegaysaa inaan ka hadlayna wax muhiim ah oo aan hormarinayno luqadeena aadka u wanaagsan ee afka Soomaaliga. Dal walba waxa uu ku horumaray, dad walbana waxa ay ku horumaraan waxay tahay inay bartaan luqadooda oo ay fahmaan. Fadlan hooyo iyo aabe iyo caruurey, nagu soo biira, subscribe channelka. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad mar walba inoola socotaan oo inoo dhageysataan. Jirka biniaadamka qeybihiisa hoosene insha Allah waxaan ku qaadan doonaa qeybaha soo socdo.
كل حكيو صاير بحلم فيها، شو أعمل اللي شو قلبي معلق فيها، من كتر الحكي الحكيو صاير بحلم فيها. الجنة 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 الجنة، الله يكرمني فيها. الجنة